Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidanka Soomaaliya ayaa kormeer ku tagay goobaha lagu keydiyo raashinka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si uu ugu korgalo tayada raashinkaasi. Cali Baashi Cabdulaahi ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu weheliyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Axmed Maxamed Jimcaale Cirfiid iyo saraakiil kale ayaa waxa uu booqday dhowr keyd oo ay ku jiraan raashinka loogu talagalay ciidamada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warbixin kooban waxa uu ka dhageystay saraakiisha ciidamada milatariga ee gacanta ku haya kaydadkan.
Ciidanka operationka inay cunaan waa raashin ka kooban kalluun, timir, malay iyo buskud ka kooban wey oo UN na siiyo. Labadaas raashin ayaa ku joogta mudane madaxweyne.
Madaxweynaha ayaa si gaara isha ugu hayay tayada raashinka ciidanka la siinayo, waxaana saraakiisha ciidamadu ay ballan qaadeen in raashinkan ay ku hubsan doonaan ciidamadii loogu talagalay. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.